Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walba waxaynu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhacay iyo xogaha kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Juulay sanadka 2019. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan haddii ee beedmana waxaa ka mid a: Madaxweyne Biixi waxa uu shaaciyey arrimo cusub oo ku saabsan socdaalkiisii dalka Geni. Ciidamada dowladda gacanta ayay ku dhigeen qarax iyo dadkii watay gudaha gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Halkaas ciidanka dowladda ayaa ilaalo weyn ka haya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu yidhi Farmaajo dagaal buu kula jiraa Somaliland, haatanna bannaanka ayuu cadaawadiisa soo dhigtay, waa qorse waayey. Dowladda Turkiga waxa ay ka shaqaynaysaa sidii shaqaalaha Soomaaliyeed u noqon lahaayeen kuwo awood u leh inay qabtaan shaqooyinka ajaanibta xilliyada qaar looga baahdo. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo la kulmay safiirka Turkiga ayaa arrimahaas kala hadlaya. Kheyro kulamo isdaba joog ah ayuu ka wadaa magaalada Gaalkacyo oo shalay gelikii dambe uu gaaray. Ergaga cusub ee AMISOM James Swan booqasho aan lasii shaacin ayuu ku tegay magaalada Garowe. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid dhuumaaleysi ah. Iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu ku sugan yahay magaalada Xudur. Halkaas waxa uu kulmo kula leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidanka. Arrimo laga hadlaya ayaa jira. Waxaa ka mid ah arrimaha laga hadlayo arrinta Sheekh Mansuur Robow iyo ciidanka Robow ee bannaanka magaalada Xudur ku sugan. Soo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan waana miisianba qaadno. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadooda ay ku soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddii aan wararkeena ku bilowno, madaxweynaha Somaliland waxa uu faahfaahino ka bixiyey socdaalkiisii dalka Gini, arrimo aad u xasaasi ah oo ku hoos duugnaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay safarka wafdiga uu hogaaminaya ku tageen caasimada dalka Gini ee Conakry. Madaxweyne Biixi oo ka hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxauu ka warbixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay safaradii uu ku tegay dalka Gini iyo sidoo kale Etoobiya. Muuse Biixi ayaa sheegay in dowladda Guinea ay ka aqbashay inay Midowga Afrika geyso qadiyadda gooni iskutaagga Somaliland, waxaana uu yidhi: Wafdigii aan hogaaminayey waxaanu socdaal rasmi ah ku gaarnay dalka aanu xiriirka cusub leenahay ee Guinea Conakry, Faransa Equatorial. Waxaanu sii marnay dalka Etoobiya, waxaana labada meeloodba kala kulannay wax wanaagsan iyo yeedudiilo fiican iyo qadarin. Dalka Etoobiya waxaanu joognay 24 saacadood. 24-kaa saacadood oo aanu joognay waxaanu halkaas kula kulannay wasiirada ugu waaweyn, wasiirka arrimaha dibadda iyo kan maaliyadda. Waxaa kaloo aan telefoonka kula hadlnay isagoo kormeer ku jira taliyaha cusub ee guud ahaan Etoobiya oo dhan. Taasina waxa ay muujinaysaa milgaha iyo qadarinta Somaliland loo hayo. Waxauu intaasi kusii daray: Dowladdii aanu u tagnay si weyn ayay noo soo dhoweysay, waxaana guddoonsatay in qadiyadeenna ay u gudbiso Midowda Afrika. Madaxweyne Alfa arrinteenna waa uu ka garaabay, hiilna waa uu noo muujiyey. Galbeedka Afrika ayaa arrinteenna doonaysa inay gasho. Waa uu sii hadlay oo waxa uu yidhi: Ninka arrinteenna galay diin Islaam uun baa inaga dhexaysa iyo diir madow, isku af xitaa ma nihin. Faransiis ayay ku hadlaan, innaguna Ingiriis ayaan ku hadalnaa. Isma gaarno, isma maqalno, xuduud ma lihin. Bal fiiri kuwa aanu tolka nahayn, seediga ahayn, xididka ahayn ayaa arrinteenna sidaad aragteen u gelaya oo doonaya inay hoos noo dhigaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si cara leh u hadlayey. Hagaag, haatanna marka gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay qarax iyo dadkii waday. Ciidanka ammaanka ee ka howlgala magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay qabteen afar ruux oo qarax waday. Dadka lagu qabtay qaraxa ayaa waxa ay kusoo dhex qariyeen jawaan ay ku jirtay ganley, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan magaaladaasi. Dadka qaraxaas lagu qabtay waxa ahaayeen afar ruux, laba ka midana waxa ay ahaayeen haweeney oo mid ay uur lahayd, halka labada kalena ay rag ahaayeen. Sidaani oo kale toddobaadkii hore ciidamada bar kontarool oo laga soo gala magaalada Marka ayay ku qabteen gaari dameer qudaar siday oo waxyaabaha qarxa dhexdiisa lagu soo qariyay, waxaana gaarigaas la sheegay inay wadatay haweeney si weyn looga yaqaanay magaalada Marka oo dhanka qudaarta ka ganacsata. Ciidamada ammaanka ee Marka ku sugan ayaa baryahanba waxa ay wadeen dardar xooggan oo dhanka ammaanka la xiriira, iyagoo dhowr marna fashiliyey weeraro iyo qaraxyo ay doonayaan inay maleeshiyaadka Al-Shabaab gudaha Marka ka geystaan. Xaaladda Marka haatan waxa ay tahay mid soo hagaagaysa oo aad u fiican. Halkaasna waxaa ku sugan ciidanka Oktoobar lagu magacaabo oo si wanaagsan u qalabaysan, iyadoona halkaas qabaalaadkii ku dagaalamay sidoo kale ay ciidamadaasi kala dhex galeen. Waa tahay, mar kalena Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ayaa waxa uu yidhi Farmaajo dagaal ayuu kula jiraa Somaliland.
Arrintiisana iyo cadaawadda uu qabo Somaliland waa uu qarsan waayey oo bannaanka ayuu soo dhigtay. Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tagay dalka Guinea, kaas oo sidoo kale abuurtay xiisad ka dhexeysa Soomaaliya iyo dalkaasi Guinea oo sababtay in Soomaaliya xiriirka u jarto Guinea. Axmed Yaasiin ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu dagaal qarsoodi ah kula jiray Somaliland, islamarkaana uu hadda si cad bannaanka dagaalkaas usoo dhigtay. Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan waxba ka yeeli karin xiriirka Somaliland ee la leedahay dalalka caalamka, isagoo socdaalka dalka Guinea ku tegay madaxweyne Muuse Biixi ku tilmaamay mid loo baahnaa iyo xiriir cusub oo Somaliland usoo kordhay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa arrimahaasi mar uu ka hadlayay waxa uu yidhi: Tan iyo markii Farmaajo uu noqday madaxweynaha Soomaaliya, dagaal buu kula jiray Somaliland. Cadowad fog iyo xaasidnimo ayuu Farmaajo kala dhexeysa reer Hargeysa. Awalba waa aynu la soconnay arrimahaasi, qarsoodi ayayse u ahayd, balse haatan xaalka Farmaajo bannaanka ayuu soo dhigtay. Dagaalkiisa iyo maamulka uu cadaawadda u hayo ayaana bannaanka soo baxday. Runtii arrimahaasi oo dhan Somaliland waa ay ka madax bannaan tahay, wax allaala wixii ay doontana way qabsanaysaa. Waa uu sii hadlay oo waxa uu yidhi: Farmaajo waxba uma dhimi karo xiriirka aynu la leenahay caalamka, wax allaala waxa uu inaga qaadayo ma jiro. Ha isugu yeero safiiro iyo madaxda caalamka, hana kala hadlo arrimaha Somaliland iyo sida loo caburin karo. Wuxuu intaasi kusii daray: Xiriirka aynu la leenahay Gini waa mid noo soo kordhay, socdaalka madaxweynaha waa mid loo baahnaa. Albaab kasta oo danteennu ay gasho waan garaacaynaa aqoonsi si aan uga helno, arrimaheennana waa un bandhigaynaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland oo arrinta haatan taagan ka hadlayay. Hagaag, haatanna magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga waxa ay ka shaqaynaysaa sidii shaqaalaha Soomaaliyeed ay u noqon lahaayeen kuwo awood u leh inay qabtaan shaqooyinka xilliyada qaar looga baahdo ajaanibta. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxa uu la kulmay safiirka Turkiga ee Muqdisho jooga, arrimahaas ayuuna kala hadlay. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta wasaaradda ku qaabilay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mehmet Yilmaz. Wasiir Sadiiq Warfaa oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo xubno kale oo wasaaradda ka tirsan ayaa safiirka waxa ay yeesheen wadahadal dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya. Wadahadalkooda ayaana diiradda lagu saaray heshiis is-afgarad ahaa oo ka dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Is-afgaradka ayaa dhigayay in labada dal iska kaashadaan horumarinta shaqaalaha iyo sidoo kale kor u qaadista dhalinyarada Soomaaliyeed aqoontooda. Aad ayaan ugu faraxsanahay in safiirka uu halkan inoogu yimaado naguna soo booqdo. Runtii waxa uu arkay shaqooyinka aadka muhiimka u ah ee halkan ka socda, ayuu yidhi wasiir Sadiiq. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu safiirka dowladda Turkiga kaga warbixiyey arrimaha la xiriira horumarinta shaqaalaha, taasoo uu sheegay in la gaarayo helista shaqaalo xirfad wanaagsan u leh howlaha fulinta qaranka. Waxaana uu ku bogaadiyey garab istaagga dowladda Turkiga ee aan walaalaha nahay, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay xiriirka wanaagsan ee labada dal ka dhexeey iyo sida looga faa'iideysan karo arrimaha kale ee loo baahan yahay. Fariinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee aan ku howlgelayno ayaa ah in qarankeennu loogu shaqeeyo sidii uu mar uun cagihiisa isugu istaagi lahaa. Dowladda Turkiga waxa ay ka mid tahay walaalaha garab istaagga inoo muujiyey ee Soomaaliya xilligay u baahneed garab istaagay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha shaqada. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, ayaa dhankiisa caddeeyey in dowladda Turkiga ay saxiixday heshiis is-afgarad ah oo marka uu kasoo dhammaado dhinaca madaxda dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya fulintiisa loo soo degi doono. Waxauu intaas ku daray in dowladda Turkiga ay dadaal badan gelinayso sidii loo hormarin lahaa shaqaalaha, korna loogu qaadi lahaa aqoontooda. Arrimahaas ayuu sheegay in safiirku sidii loo xoojin lahaa ay safaaraddu ka shaqaynayso. Ambasador Mehmet Yilmaz ayaa sidoo kale waxa uu ku dhiirigeliyey wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda shaqada arrimaha hor yaalla, waxaana uu xaqiijiyey in dowladda Turkiga ee mar kasta garab istaagsan tahay bulshada Soomaaliyeed. Wadahadalada ayaa marka ay soo dhammaadeen, waxaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo safiirka dowladda Turkiga ay si wadajir ah kormeereen qeybaha ay ka kooban tahay wasaaradda, waxaana dhismaha xarunta ka muuqday weerar ay mar hore ku qaadeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab dabayaaqadii bishii Maarso, taas oo haatanna wasiirku uu sheegay in si isxilqaan ah lagu dhisay wasaaradda inteeda badan, lana sii wadi doono guud ahaan in dhismaha wasaaradda la dhammaystiro. Haatanna Gaalkacyo. Halkaas shalay gelikii dambe waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre, isagoo si weynna loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Waxa uu la hadlay dadweynaha magaalada Gaalkacyo oo iska soo baxay, isagoo tan iyo xalayna mas-uuliyiinta magaalada iyo maamulka Galmudug iyo sidoo kale waxgaradka kulamo isdaba joog ah la lahaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa halkaas waxa uu u tegay bal inuu la kulmo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta si arrimaha Galmudug iyo dhammaystirkeeda looga hadlo. Kheyre ayaa muddo 2 toddobaad kusii dhow waxa uu ku sugnaa deegaanada Galmudug, isagoo intiisa badanna wakhtigiisa ku qaatay xarunta maamulka Galmudug oo Dhuusamareeb. Shalay markuu halkaas gaaray ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey. Kulamadiisa ayaa waxaa ka mid ah inuu odayaasha ku qanciyo in shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb ay ka qayb galaan, inkastoo ay saluugsan yihiin. Arrimaha ugu muhiimsan ayaa waxaa ka mid ah sidii waxgaradka iyo siyaasiyiinta ugala hadli lahaa Galmudug dhammaystiran, sidii uga qayb qaadan lahaayeen. Beesha Sacad ee degta qeybo ka mid ah gobolka Mudug ayaa waxaa arrimahan lasoo warinayay inay wax badan ka cagajiidayso shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug iyo qaabka loo wajahayo, iyadoo aada uga xumayd heshiisyadii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda la galay qaar ka mid a beelaha dega Galmudug, gaar ahaan beesha degta gobolka Galgaduud ee Cayr, iyo sidoo kale arrimo kale. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ku guul daraystay inuu heshiisa la gaaro beesha Saleemaan ee degta Cadaado, taasoo ku qanciyo in shirka dib u heshiisiinta ay kaga qayb galaan magaalada Dhuusamareeb. Arrimahan oo dhan ayaa ah kuwa ra-iisul wasaaruhu uu doonayo inuu kasoo dhammeeyo, inkastoo xooggeeda haatan lagu waramayo in ra-iisul wasaaruhu uu ka farxashay. Hagaag, haatanna Puntland. Halkaas waxaa gaaray ergeyga UNSOM ee Qaramada Midoobay u qaabilsan, waxaana la leeyahay safarkiisa uu ku tagay magaalada Garowe waxa uu ahaa mid qarsoodi ah oona lasii shaacin. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey booqashada uu ku tegay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya, James Swan, magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. James Swan ayaa la kulmay madaxweynaha Garowe Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid a golahiisa wasiirada. Qoraalka ayaana sidaas lagu yidhi. Booqashada uu ku tegay Garowe Swan ayaa waxa ay ahayd tii u horreysay uu ka tago magaalo aan ahayn caasimadda dalka ee Muqdisho tan iyo markii loo soo wareejiyey xafiiska UNSOM ee Soomaaliya 25-kii Juun ee sanadkan. Waxa uu doortay inuu booqashadiisii u horreyso ay noqoto magaalada Garowe ee Puntland, maadaama maamulka Puntland uu yahay kii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga aasaaso sanadkii 1998-dii, islamarkaana uu halkaas kula kulmay hogaamiyaasha maamulka Puntland, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay UNSOM. Waxaan ku faraxsanahay booqashada Puntland, waxaana la qaatay wadahadal mirodhal ah madaxweyne Deni iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, ayuu yidhi James Swan. Ergeyga Qaramada Midoobey ee James ayaa waxaa xusay in kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Deni laysku soo hadal qaaday xiisada ka dhexeysa Puntland iyo Somaliland iyo ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag iyo sida loo dhammayn karo. Waxaan ugu baaqayaa maamulada Puntland iyo Somaliland inay wadahadal ku xaliyaan khilaafka u dhexeeya ee ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag, ayuu sidoo kale sii yidhi. Wafdiga Swan ayaa waxaa ka mid ahaa madaxa hay-adda OCHA Justin Brady, madaxa WFP ee Soomaaliya Lauren Boka iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay soo booqdeen mashaariic halkaas ay WFP ka wado kana fulinayso magaalada Garowe. Beeraleyda ayaana mashruucaas garab lagu siinayaa iyo arrimo kale. Hagaag, ugu dambeyntii waxaan aadaynaa Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ku sugan gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur. Halkaas waxaa kaga sii horreeyey ee ku sugnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Lafta Gareen. Mas-uuliyiinta ayaa kulan gaar ah yeeshay, arrimo badan ayayna ka wada hadleen. Arrimaha ugu waaweyn ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid a sidii go'doonka looga bixin lahaa magaalada Xudur iyo deegaanada kale ee gobolka Bakool, degmooyinkaas oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Sidoo kale meel aan ka fogeyn magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee lagu magacaabo Yeed waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo dowladda federaalka u xiran, waxaana la doonayaa ciidamadaas iyo arrimahooda inay ka wada hadlaan mas-uuliyiintaas iyo qaabka loo wajahayo. Ciidamadaas ayaa waxaa la sheegaa inay taageero ka helaan dowladda Maraykanka, arrimahoodana ay halkaas kaga warqabto. Ciidamadaas ayaa Al-Shabaab dagaallo la galay, inkastoo Al-Shabaab ay food geli waayeen. Arrimaha kale oo labadan mas-uul ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid ah arrinta wadaadka Sheekh Mukhtaar Robow oo dowladda Soomaaliya u xiran, lana sheegayo maalmihii u dambeeyey inuu xanuunsanaa oo dhowr mar isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho la geeyey. Xaaladiisana dowladda Soomaaliya kama aysan warbixin, inkastoo kulan albaabadu u xiranaayeen ay yeesheen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddana warar hoose oo kasoo baxaya waxay sheegayaan in arrimaha ay ka wada hadleen ay kamid yihiin qodobada aan soo sheegnay. Saacadaha soo socda ayay sidoo kale la kulmi doonaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta halkaas ku sugan iyo maamulka gobolka Bakool iyagu xarunta u ah magaalada Xudur. Magaalada Xudur ayaa ka mid ah magaalooyinka ay godoomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidii go'doonka looga qaadi lahaa ayaana sidoo kale kala shirayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee halkaasi ku sugan. Guud ahaana daawadayaal, warkeenna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahna subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato si.
Aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan, siina sheergaray si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsanid.